Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ladies and gentlemen, aad baa idin salaamaya. Subax kheyr qabta, subax wanaagsan. Markan waxay ahayd last day of 2023, fahanteen, oo aa shopping soo sameysanay. Sabtiga furnaay, maxaa la dhahaa, magaalada. Kadibna ciyaalka dugsiba markaan dhiganayan Qur-aanka, maasha Allah, tabaarakallah. Waa shalay, mafahanta, waxa tani. Kadibna guriga waxaan ku sameeyay xalay TikTok aniga idinkaga sheegay deep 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 cleaning, mafahantay. Guriga 2023 qashinkiisa laga qaadaya, mafahanteen, asxaabe? So buuggaana hadda intusay, asxaabe, waa idiin fasiri doonaa insha Allah. Buuggan wuxuu kaa caawinaa wax badan, wax badan oo noloshaada ka dhinay, sida economigo kale ayuu kuu saxaya, ku yacni ku barayaa sida economigaaga aada u hagaajisan lahayd, aana lacag u dhigan lahayd, saving badan aa u samaysan lahayd. Hooyo kaliya uu ka hadlaya buugga, aada u fiican yahay, maasha Allah. Anyway, halkaas aniga ciyaalka guriga hagaajisanayna, isdaba ordeyna, muusigaas kaga kaaya daarnaay. Guriga hagaajiska ayaa maanta aa galay. Xalay waxaan ka fadhiistay 9-kii. Ciyaalkayga xataa qadada waxaa u sameeyey 9-kii, because non stop cuntada waxaa rabtaan cuna baan dhahay. Soo roodhi iyo shukulaad iyo macmacaan iyo adduun bay iska, maxaa la dhahaa, cuncunayeen, way dharagsanayeen. Ciyaalka jaarkan waanu noo yimaadeen. Kadibna waxaan u sameeyey de wax yar iska mamacaano oo sanadka cusub baa lasoo dhaweynay. Ciyaalka mataqaana waxaas aad bay u xiiseynayaan. Kadib gurigii baa deep cleaning ku sameeyay, asxaabi. Miiskii idin dhihi jiray fadhiga weli waa soo iibsanaya, fahanteen. Xaaladu waa igu adkaatay, inanka yaraabaa iga xanuunsaday, maba soo iibsan, waqti uma helin, laakiin insha Allah mardhow ayaa soo iibinayaa. Soo gurigii baan iska hagaajiyay. Miiskaas waa soo jiiday, fadhiga waa soo jiiday, suufaha waa soo jiiday, everything. Intan unbaa inta tusi mooye, inta kale ma duubi kareen, fahanta. Waa duubay, laakiin de it was too much. Hadda xataa 5 daqiiqa waa videogana soo gelinayo. Vaasayaal badan aa haysto oo culeys igu haayeen oo, maxaa la dhahaa, guriga bilaa macno igu yaalin baa iska tuuray. Alaabo badan oo i dhibayay oo 2023 ayaan raacsiyay, fahanta. Gurigaaga waxaa jira wax ku dhibaayo oo culeys kugu haya, aadan haddana waqtiga markasta aad u marmarsiyoonaysa, adhehaysa berri baan tuuraya, saadan baa tuurayaa. Wixii waa iswada raaciyey, cagtaan mariyey. Maasha Allah, tabaarakallah. Gurigiyo saadee u hayo sanadkii cusbaa noo soo galay, sanad kheyr qabaalaha nooga dhigo. Already waxaweye wuuba noo bilaabmay. Maanta waxaa lagu jiraa 1-dii January. Marka maasha Allah, wallaahi bilaahi, sanadkii horena wax dhibaato ma haysan. Sanadkii aan ugu farxada badnaay buu ahay 2023. Maraa idinkaga sheekina waaniga idin dhahay, laakiin 2 sano oo adduunka waxaa isoo martay aanan ilaabin, 2018 iyo 2019. Sanado way jirtaa, yacni nabar kugu noqdo, wax kasta oo culeys kugu noqdo mise xanuun kugu aha, waxaad kasii qaadaa dhiirigelin iyo ad adkaan. Believe me, believe me, taasna waa isla wada ognahay. Marka sanadkan 2023 wuxuu ahay sanadkaygii waxyaaba badan goals aan sameysanayay baa ii wada hagaagay, inkastaasan wada dhameysan, laakiin waxaan kusii riday dee waxaan usoo wareejiyay sanadkan uu soo raacayaa. 6da bilood ee ugu horeysa waxa aan sameyn doono ayay ku xiranta, haduu Ilaahay yiraaho, caafimaadna siiyo, aan intaas sii noolaano. Dee wakaasa gurigina iska hagaajiya. Asxaabe, aad baa idin salaamaya. Xaaladihiina ka warama, sanadkiina cusbay ka warama. Guri hagaajiska markaa dhameeya, ciyaalka wakaasa aniga ma wadin, gabadhaan jaarnahay oo saaxiibanaha ciyaalka iyo kaxisa labada waaweyn. Waxay rabeen inay soo daawadaan waxaas, because ani Haashim baa guriga la jooga, walaashay ilamay joogin. Marka gabadhii iisoo duubta meeshana marka idin tusayaa. Waa markii 2024 videoga daawanaysayna 2023 buu ahaa. Saaka xali xili dambaa seexan. Ciyaalka waxaa ku dhahay xilligaa doontaan soo kaca, idinka seexda. Marka xali waxay seexdeen 12-kii 40, aniguna labadiiba wallahi seexday. Soo burkaasaan salaadii hore qooshe aan u sameeyey. Saaka quraacdanada waxay ahayd burkaas. Xili dambaana soo kacan runta markaa ka hadlo, because xalaa xili dambe seexanay. Burkaasaa iska yara cuncunay. Maanta waa maalin dee relax day. Norway waxaa soo socdaa layiraha -40 ayay noqonaysaa hawada. Ciyaalka hadda maraa banaanka isku raacnay, waxay dhaheen dee hooyn xare meeshan ma joogi karno, dabeel iyo roob waxaa jir, roob maaha, baraf indhaha kaa ridayo oo xuna. Anyway, burkaasayt waxaan iskugu dardaraa caano, ukun, milix yar, sonkor, caano boodho waan ku daray, caano caadiya, aada u macaanay. Anyway ladies, maanta waxa weeye 1-dii January soomaaha. Waxa go-aan ku gaaray, awalba diet waa ku jir, laakiin sonkortii waxa waa u qarqarin jiray weekend. Soo idima dheheen from today ilaa iyo bisha lixaad summerka waxaa noqonaya sonkor free? Yaa ila gelaya challengegaas? Sonkor afka ma saareeno, dietkeena waa wadana. Ani dietkeyga anoo ku jira haddana de waa u yara dhex raaraacin jirsaan idin sheega, aniga idin dhahay weekendigoo kale iska cunaa laxooxdii, waxyaabaha sonkorta lama fahantay. Anagoo ku jira dee, maxaa la dhahaa, isdhuubkii gymkeyga tago, Dietkayga saxan yahay, laakiin maanta go-aan waxaan ku gaaray, Suleeqa Yuusufey, from today. Burkaas hadda maanta waa cunay. Runta markaa idiin sheego, from today ilaa iyo bishii lixaad sonkor, dadka aniga sonkorta cuno ma fahamta. Waxaa qaliya markaa sonkorta cuno waxa weeye waa markaa laxooxda iyo canshaaha cunayo. Taana waa joojinaya hadduu Ilaah yiraaho. So 6 bilood summerka hadda 1 sooma ilaa lixaad waxaa rabaa sukar free inaa ka dhigo, insha Allah. Yaa challengega ila galayo? Yaa isku sii diyaarinaya summerka jirka quruxda badna? Aadaan idin salaya, asxaabay. Anyways, maalinteena waxaa kusoo qaadanay banaanka, ciyaalka banaanka oo la yaro baxay, qabow xunbaashir, laakiin waan iska soo noqonay. Peace and love, bye.